الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Suuratu Tawba ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad. Darsigeenna xalay waxaa inoo dembeeyey munaafiqiinta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku ceebeeyey sadaqaadka uu qaybinayo. Haddii iyaga sadaqaadka wax laga siiyana raalli bay noqonayaan, haddaan wax laga siininna way caroonayaan. Waminhum man yalmizuka fi sadaqaat fain uctuu minha raduu wain lam yucطw minha idaa hum yaskhatuun. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi hadday ku raalli noqon lahaayeen Ilaahay waxa uu siiye oo u qadaray, rasuulkana waxa uu siiye oo khaniimada iyo sadaqaadka wuxuu ka siiyey, hadday ku raalli noqon lahaayeen ayna dhihi lahaayeen xasbuna Allah, Ilaahay baa nagu filan, sayu'tiina Allahu min fadlihi warasuuluh, Ilaahay baa na siin doona fadligiisu wax naga siin doonaa, rasuulkana dee waxa gacantiisa ku jira sadaqaadkaas iyo khaniimooyinka yuu wax naga siin doonaa, innaa ila Allaahi raagibuun, annaga Ilaahay baan rajaynaynaa, hadday dhihi lahaayeen warkaasa u khayr badnaan lahaa. Marka sadaqaadkaas ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku ceebaynayaan qaybinta uu qaybinayo, yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala halkanka wuxuu ku caddaynayaa yaa la siinayaa. Horta sideedaba sadaqaadka iyo zakawaadka meeshii lagu bixin lahaa, dadkii la siin lahaa yuu Rabbi halka kan ku caddeeyey. Oo Rabbi wuxuu yidhi inama asadaqaatu, sadaqooyinka, lilfuqaraa'i ayay u sugnaadeen. Sadaqooyinka waxay u sugnaadeen lilfuqaraa iyo walmasaakiini iyo masaakiinta iyo walcaamiliina kuwa ka shaqeeya calayha sadaqada, kuwa soo guraya ka shaqeeya, iyo walmu'allafati iyo kuwa lasoo dumayo quluubuhum quluubtooda lasoo dumayo diinta la jeclaysiinayo. Wa fi riqaabi ayaa lagu bixinayaa, fii fakki riqaabi qooraha fakintooda ayaa sadaqaadka lagu bixinayaa, iyo walghaarimiina iyo kuwa deemoobay ayaa marka sadaqaadka ay u sugnaadeen oo la siinaya. Wa fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ayaa lagu bixinayaa jihaadka, iyo wabni sabiili iyo musaafirka, yacnaa waddada inankeeda waa musaafirkee yaa la siinayaa. Fariidatan faradallahu, Ilaahay baa waajibiyey, fariidatan waajibin oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu alla caliimun, alle wax kasta ogsoonoo xakiimun maamul wanaagsan weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi sadaqaadka iyo zakawaadka waxay u sugnaadeen oo la siinayaa fuqarada iyo masaakiinta. Fuqara iyo masaakiin maxay kala yihiin? Culimmadu marka waxay yidhaahdeen labadan lafdi, faqiir iyo miskiin, haddii hal meel saan oo kale lagu sheego, faqiirna la sheego miskiinna la sheego, labada lafdiba la sheego, kala macnay tusinayaan. Laakiin midkood haddii meel lagu sheego kan kale ayaa ku hoos jira. Ana faqiir besaa la sheegay, miskiinkuna wuu ku hoos jiraa. Miskiin besaa meel lagu sheegay, faqiirkana wuu ku hoos jiraa. Laakiin haddii hal meel lagu kulmiyo kala macnaa la siin. Oo yaa daran? Faqiirka iyo miskiinka keebaa daran? Fuqarada daran. Kan faqiirka ayaa ka baahi badan miskiinka. Faqiirka waa nin aan waxba haysanin oo ebera meel ebera fadhiya. Miskiinka waa nin ama qof wax haysta wixiise aan ku filnayn, wax loogu daruu rabaa. Maxaa yeele Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay masaakiin dooma haystaan buu Suuratulkahfi ku sheegay. Ama asafiinatu fakanat liman? Fakanat limasaakiin yacmaluuna fi lbaxr.
Niman badda ka shaqaynayaan, ka shaqaysanayaan oo doonta ku shaqaysanayaan yuu Rabbi miskiin inay miskiin yihiin sheegay. Way baahan yihiin, wax bay haystaan, laakiin waxa ay haystaan baahidooda ma dabooliso wey. Waa niman wax haysta laakiin wax rabaan. Faqiir kasta waa nin ebera waay. Waaya waalcaamiliina calayha, zakada kuwa ka shaqeeya wey. Horaan rag baa la diri jiray, zakawaadkaas iyo sadaqaadkaasay soo guri jireen, intay xoolaha xisaabiyaan ee sadaqaadka dadka ayay soo ururin jireen. Kuwaasa waalcaamiliina calayha zakaa la siin iyagana. Dee waa niman la shaqo geliyeyoo ordaaya muhiimad gooniya soo qabta la yidhi oo zakawaadka soo gura. Marka shaqadoodaa wax lagu siin, taajiriinba ha noqdeene, waa niman la shaqaalaysiiyey inay zakada soo guraan, soo ururiyaan, loo xilsaaray wey. Waalmu'allafati quluubuhum waa kuwa quluubtooda yacnaa la soo dumayo, diinta la jeclaysiinayo waay. Niman hadda soo islaamay, niyadooda aan weli xoogganayn, yaa intiisa sadaqaadkaa la siiyo, niyadooda la xoojin say diinta u jeclaadaan ayna ku sugnaadaan. Ama niman gaaloo la rajaynaya, xataa culammada qaar waa ku sheegaan gaalo laga rajo qabo inay soo islaamaan, haddii wax la siiyo iyagana waa la siin, iyagana waa la siin. Maxaa yeelay nabiga alayhi sala slam xilligiisa dad baa jiray nabiga necbanaa, suu wax oogu waday oo wax siinaya wax siinayay jeclaanayaan. Bini aadamka de haddii xoogo yar uun wax loo fidiyo, khalaas wuu ku soo raacayaa. Nimankaasna waa la siin. Almu'allafati quluubuhum waa saas. Niman ama odayaal ah, qoom dhan iyo qoys iyo jifo hortaagan oo ugaasyo u ah, iyagana haddii la karaameeyo oo wax la siiyo, dad badanna ay ku xidhan yihiin, la soo islaamayaanna waa la siin iyagana. Waalmu'allafati quluubuhum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka markii uu furtay oo ghaswatu Xunayn xaggii u baxay, haniimo badan iyo xoolo badanna la helay, ragba wuxuu siiyey boqol boqol nafgeela yuu siiyey. Quluubtooda ayuu nabiga calayhi sala slam xoojinaya oo diinta jeclaysiinaya. Wa fi riqaabina waxaa weeye addoommada ayaa qoorahooda la fakinaya, addoonnima laga fakin oo waa la xurayn weeye. Addoon baad soo gaday, waad xurayn. Ama mid sayidkiisa uu mukaatabeeyey ee uu ku yidhi haddaad intaasoo lacaga aad keento waan ku xuraynayaa, lacagtaasaa laga dhiibaya, sadaqaadka lagaga dhiibi. Islaamka marka wuxuu mar kasta u sacyinayaa dadkaas addoommada ah in la xureeyo, ay xurnimadooda helaan. Marka sadaqaadkaa la siin. Waalghaarimiin waa qof deemoobay oo deen lagu leeyahay. Qofka mar haddii deen lagu leeyahay xaaladdiisa waa culusta. Deyntaasi ha noqo deen uu soo qaadayoo dadka ku maslaxay uu isleeyahay qofku. Dad baa is haysta ama qolooyin baa dagaalamaya, xoolay isku haystaan. Ninaan waxba haysanin baa wuxuu yidhi war maxaa isku haysatiin oo isku dhammaynaysaan? Waxa iyo waxa anaa layga rabaa, isdaaya, xoolihiin anaa idiin keeni, reerkan badbaadiya. Ninkan taxamala xamaala, mas'uuliyad buu isa saaray. Marka waa la siin xoolaha uu isa saarayoo lagu leeyahay yaa laga dhiibi. Ama nin naftiisaba wax u soo qaatayoo dayn badan lagu leeyahay, yaa dayntu waa khatar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka magangeli jiray, allahuma inii acuudu bika min alma'thami waalmaqram ayuu dhihi jiray. Ilah waxaan kaa magangelayaa dayn iyo dembi. Markaasaa la weydiiyey nebi allow, in badan baa deynta ka magan gashaaye. Markaasuu yidhi qofka haddii uu deemoobo, xadaa fakadab wa wacada faakhlaf, ninkii daynta ku lahaa ayaa ka hor imaan, bishaan markay dhammaato yaan kuu keeni, wuu ballami, been buu sheegi, haddana ballantii buu ka baxi. Inuu been sheego ama uu ballanta uu qaaday uu ka baxo maxaa ku qasbay? Waa deyntan. Mar kasta been unbuu daldali, waxbaa gubtay, waxbaa saa noqday, waxna ma jiraan ogowya. Ninkan unbuu rabaa inuu ka fakado deynta ku leh, wax buu soo jeedinoo been yuu ku rabaa inuu ku qanciyo. Marka deyntu waa khatar. Qofka haddii uu dhinto xataa haddaan laga bixinin deynta waa lagu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwo deen lagu leeyahay oo dhintay buu yidhi anigu ku tukan maayo, ku tukada idinka, salluu calaa saaxibikum. Ilaa saxaabada qaar ay soo baxaan oy dhahaan deynta lagu leeyahay annagaa damiinanoo ka bixinayna. Maadaa marka laga raba? Haa. Maadaa ka bixin? Haa. Isagoo beri muu ka yahay? Haa. Saas qaabkaasuu nabiga ugu tukan jiray. Wa fii sabiili illah waxaa laga wadaa jidka Ilaahay waa jihaadka. Jihaadka aslixada haddii loo baahan yahay, hub haddii raggaas ay sahi u baahdaan, gaadiid u baahdaan, sadaqaadkaasaa la siinayo ku gadanayaan. Ibnu sabiilna waa ninka jidka ku taaganoo sahaydii ka go'dayoo musaafir ah, waddankiisii ama magaaladiisii aan joogin. Sideeddaa sinfi ayaa la siinayaa sadaqaadka iyo zakada.
Culimmadu waxay isku khilaafeen Rabbi markii uu sheegay sadaqaadka waxaa la siinayaa uun, inamaa waa adaatu xasrin, sadaqaadka waxay u sugnaadeen uun oo la siinayaa sideeddan sinfi, ma sideeddaba in la wada gaarsiiyaa? Qofku markuu zakaynayo uu raadiyo fuqaraa, masaakiin, caamiliina calayha, mu'allafati quluubuhum, halaha yare uu bixinaya sideedda uu kala qaybiyo, kulli wada gaarsiiyo, mise qayb ka mid ah sideeddan sinfi la soo sheegay qaar ka mid ah haddii uu helo qaarkaas unbuu siin karaa? Labada qowlba culimmadu waa leeyihiin. Shaaficiyadu waxayba qabaan sideedda in la wada gaarsiiyo, laakiin sida raajixa ah culimmaduna ay u badan yihiin, qaar ka mid ah sideeddan haddii aad siiso zakadu waad gudatay oo way kaa dhacday. Qasab maaha kulli inaad wada gaarsiiso, laazim maaha. Waaya marka waa waajib Rabbi subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey, fariidatan Ilaahay baa waajibiyey. Fariidadanna waxay ka ahaatay min Allah. Ilaahay wax kasta ogsoon yahay, qofkii zakadiisa si saxa u bixiya iyo qofkaan bixinaynin, waana Alla subxaanahu wa tacaala xakiim ahoo falsan, maamul wanaagsan wey. Inama asadaqaatu, sadaqooyinku waxay u sugnaadeen lilfuqaraa'i, fuqarada kuwa baahan, iyo walmasaakiini, masaakiinta, iyo walcaamiliina, kuwa ka shaqaynaya calayha sadaqaadkaas, iyo walmu'allafati, kuwa la soo dumayo quluubuhum, quluubtooda islaamnimo la jeclaysiinayo, iyo wa fi riqaabi, qooraha la fakinayo, addoommada la xuraynayo yaa lagu bixinayaa, iyo waalghaarimiina ayay sadaqaadku u sugnaadeen, kuwa deemoobay ee deynta lagu leeyahay. Wa fii sabiili illaahi baa lagu bixinayaa sadaqaadka iyo zakawaadka, iyo wabni sabiili, iyo musaafirka. Fariidatan farad allahu, Ilaahay baa waajibiyey, fariidatan waajibin oo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu alle caliimun, alle wax kasta ogsoon weeye, wax kastoo lagu hadlay, wax kastoo la sameeyey ogsoon, xakiimun, maamul wanaagsan weeye. Waaya sadaqaadka iyo zakada xoolaha laga bixinayo dadkan iyo asnaaftana Ilaahay siiyey waa xoolo ay leeyihiin oo laakiin adiga laguu dhiibay xoolaha ku dhex jiraan. Haddii aad reebato daalim baa tahay, cadaab baad ku mudan, cadaab hee ayaad ku mudanaysaa maalinta qiyaamadee, waa lagugu cadaabi. Marka nin kastoo Ilaahay xoolo siiyey wax yar buu ka bixiyaa, sanadkiina hal mar yuu ka dhiibayaa. Ninkii dee iska tatawucayee sadaqo sunnaa badsanaya mooyaane, de waajibka sanadkiiba hal mar waaye. In yarna ayaa la bixiyaa. 30 neef oo lo ah dib yaraa laga bixinayaa. Haye, 40 arya hal neef, 5 neef oo geela neef arya, wax yar waay. Marka sadaqaadka ha la siiyo. De haddii muslimiinta xoolaha leh, kuwa taajiriinta ee tanaadka ah ee Ilaahay xoolo siiyey, hadday sadaqaadka ay si sax u bixin lahaayeen, dad badan bay deeqi lahaayeenoo dad badanoo saboola oo fuqaraa ayay kor u soo qaadi lahaayeen. Laakiin weli waxaan aaminsanahay musuq maasuq inuu ku jiro, xataa kuwa bixinaya, kuwana aan bixinayninba, kuwana aan bixinayninoo ku bakhaylaya ayaa buuxa. Wa minhum, wade munaafiqiinta waxaa ka mid ah aladiina kuwa, wa minhum aladiina, wa minhum waxaa ka mid ah aladiina kuwa yu'duuna annabiya, nebiga dhibaya, aflagaadaynaya ayaa munaafiqiinta ka mida, oo wayaquuluuna odhanaya huwa nebigu udunun, dheg weeye, wax kasta maqla. Qul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa kuwaas ku aflagaadaynaya, udunu khayrin, huwa nebigu udunu khayrin, khayr dhegtiisa weeye, yanaa dheg khayra weeye, wax khayra maqla ayuu lakum idin yahay. Yu'minu, nabigu wuxuu rumaynayaa billaahi, alle ayuu rumaynayaa, wayu'minu wuxuu u rumaynayaa lilmu'miniina, mu'miniinta. Waraxmatu, naxariis weeye nebigu liladiina kuwii uu naxariis u yahay aamanuu, xaqa rumeeyey, oo minkum idinka idinka mida. Waaladiina kuwa yu'duuna dhiba oo aflagaadeeya rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, lahum kuwaasi waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab aliimun xanuujinaya. Munaafiqiinta waxaa ka mid ah kuwa nebiga aflagaadeeya oo dhiba, intay xantaan waxun ka sheegaan nebiga, marka uu dul qaato oo uu ka aamuso waxay leeyihiin kan de waa uun wax kale meehe, udun bay leeyihiin. Macnaa maxay ka wadaan? Wax kasta ayuu iska dhegaysanaya, aqbalaya. Macnaa rajulun udun haddii la dhaho, qof wax kasta khayr iyo sharba iska dhegaysta oo iska socda, dhegweyn waaye. Wax kasta mugtahay dhegtan wax kastaa ku dhici.
Marka waxay leeyihin waa nin khayr haddii loo sheegay iyo shar haddii loo sheegay wax kasta iska dhegaysa oo iska doqona ay leeyihiin. Nabigay saa ku eedaynaya ama ku aflagaadaynayaan. Wayaquuluuna huwa udun bay leeyihiin, yastamicu kula qiilin, hadal kasta ayuuba dhegaysanayaa waana aqbalayaa. Haddaan hadhow ugu dhaarannana waa naga rumaysanayaaba. Waxaan ku niri ee war ma idinkaa sidaas yidhi? Maya wallaahi khalaas waa naga yeelaya haddana cudurdaarka. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi waxaad ku dhahdaa nebigu yani khayr mid dhegaysanaya weeye, udunu khayrin lakum, wax khayra unbuu idinka dhegaysanayaa. Yani udunu khayrin, khayr dhegteedii wey, khayr unbuu dhegaysanaya wey. Macnaa mustamicun huwa mustamicu khayrin lakum waay, dhegtiisa khayr unbuu ku dhegaystaa, shar kuma dhegaysanaya wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi wuxuu yidhi wuxuu rumaynayaa allihiisa, wuxuu u rumaynayaa warka mu'miniinta, warkooda ayuu u rumaynayaa. Wayu'minu lilmu'miniin, waa naxariis, yuu naxariis u yahay liladiina aamanuu minkum, kuwa mu'miniinta ee Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey oo idinka idinka mida yuu naxariis u yahay. Laakiin kuwa nabiga dhibaya ee aflagaadaynaya lahum cadaabun aliim, cadaab xanuujinaya ayaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi ay leeyihiin. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mida aladiina kuwa yu'duuna dhiba aflagaadeeya annabiya nebiga, way ceebaynayaan, wax bay ka sheegayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin haddii laga reebana huwa isagu udunun waa dheg wax kasta aqbala. Haddii waan caynaynaa hadhowna haddaan ka cudur daaranno oon dhahno annaga maya oon u dhaarannana wuu naga yeelayaa. Qul nabi allo waxaad ku tidhaahdaa udunu khayrin huwa nebigu udunu khayrin mid khayr dhegaysta weeye, khayr dhegti weeye. Maxaa laga wadaa? Khayr buu dhegaysanayaa, lakum idinka khayr buu idinka dhegaysanayaa. Yu'minu wuxuu rumaynayaa billaahi alla weyne ayuu rumaynayaa. Wayu'minu wuxuu u rumayn warka lilmu'miniina mu'miniinta waxay u sheegayaan yuu u rumaynayaa. Waraxmatun weeye nebigu liladiina kuwa ayuu raxmad u yahay oo aamanuu xaqa rumeeyo minkum idinka idinka mida. Kuwa nabiga aflagaadaynaya miya munaafiqiinta ah? Waaladiina kuwa yu'duuna dhibayo aflagaadaynaya rasuula Allah ilaahay rasuulkiisa lahum waxaa u sugnaaday kuwaasi cadaabun cadaab aliimun xanuujinaya ayaa u sugnaaday. Lahum cadaabun aliim. Yaxlifuuna munaafiqiintu way dhaaranayaan billaahi ilaahay magaciisay ku dhaaranayaan lakum idinka mu'miniinta ayay idiin dhaaranayaan. Oo maxay u samaynayaan arrinkaas? Liyurduukum inay idin raalli geliyaan dartii. Wallaahu alle iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa ayaa axaqu ku xaqnimo badan an yurduuhu inay raalli geliyaan. In kaanuu hadday yihiin mu'miniina, mu'miniin dhaba hadday yihiin, dadka mehe idinkan idin raalli geliyaan meehee alle iyo rasuulkiisa inay raalli geliyaan ayaa mudan weeye. Alam yaclamuu miyayna ogsoonayn kuwan annahu sha'niga inuu yahay man yuxaadid illaaha qofka ilaahay khilaafa wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafa fa inna lahu inay u sugnaatay qofkaasi naara jahannama, jahannamo naarteeda inay u sugnaatay miyayna ogsoonayn, khaalidan xaal uu ku waarayo fiiha jahannamadaas naartaas. Daalika naartaas uu ku waarayana alkhizyu alcadiimu waa dulli aad u weyn, hoog iyo jab waay oo cadiim weyn. Munaafiqiin warkooda ahaa markay mu'miniinta u yimaadaan way u dhaaranayaan, magac ilahay bay ugu dhaaranayaan. Oo intaa dhaartaas iyagoo nebiga aflagaadeeyey, mu'miniinta wax ka sheegay, diinta duray, yaa haddii ay mu'miniinta la kulmaan dhaar unbaaba ka horraysaba. Marka magac ilaahay bay ku dhaaranayaan, idinka mu'miniinta ayay idiin dhaaranayaan. Ujeeddadooda waxay tahay oon inay idin raalli geliyaan ood ku qanacdaan, liyurduukum. Laakiin alle iyo rasuulkiisa inay raalli geliyaan, alle iyo rasuulkiisa ku xaqnimo badan inay raalli geliyaan. Beddelkay idinka idin raalli gelin lahaayeen, Allah iyo wa rasuuluhu ayaa axaqu ku xaqnimo badan an yurduuhu inay ku raalligeliyaan biaacati wey, alla ateecaan, rasuulkiisa ateecaan oy raalligeliyaan. Waa hadday mu'miniin yihiine, mu'miniin dhaba yihiin, an yurduuhu in kaanuu mu'miniin. War nimankan miyayna ogsoonayn ee munaafiqnimo ku dhaqmaya in qofkii ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafa naaru jahannamo gelayo ku waarayo? Faana lahu naara jahannama khaalidan fiiha, naaru jahannamo oo lagu waarana dulli ka weyn maba jiraba. Dalika alkhizyu alcadiim wey.
Waaritaanka lagu waaraya naaru jahannam waa alkhizyu, dulli iyo hoog waay, alcadiimu weyn. Yaxlifuuna waxay ku dhaaranayaan billaahi, ilaahay magaciisay ku dhaaranayaan munaafiqiintu. Lakum, idinka mu'miniinta ayay idiin dhaaranayaan. Markii ay wax sameeyaan, aflagaadoodaan rabiga, diinta, saxaabada wax xun ka sheegaanoo lala kulmo, dhaar, wallaahi wallaahi unbaa ka horraysa. Inta maxay u dhaaranayaan? Liyurduukum, inay idin raalli geliyaan, idin qanciyaan. Wallaahu alle iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, axaqu ku xaqnimo badan an yurduuhu, inay ku raalligeliyaan taacadooda. Alla ateecaan, warkiisa yeelaan, wuxuu ka rabayna ka fogaadaan, rasuulkana ateecaanoo raacaan. In kaanuu waa hadday yihiin mu'miniina, haddayba mu'miniin yihiin, alleeya rasuulkiisa yaa ku xaqnimo badan in raalligeliya beddelkay idinka idin raalligelin lahaayeen. Alam yaclamuu, miyayna garanaynin kuwan, annahu sha'niga iyo xaalka inuu yahay man yuxaadid illaha, qofka Ilaahay khilaafa oo wuxuu Rabbi amray diida, wa rasuulahu, rasuulkiisa khilaafa, qofkaasi fa anna lahu, inay u sugnaatay naara jahannama, miyayna ogsoonayn? Khaalidan, xaalo uu ku waarayo qofkaana fiiha naaru jahannama. Dalika naaru jahannama inuu ku waarana alkhizyu alcadiimu wey, waa dulli aad u weyn waaya. Yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin oo ay ka baqayaan an tunazala calayhim, in lagu dejiyo iyaga korkooda, suuratun, suurad, tunabbi'uhum, ka warramaysa ceebahooda iyo waxay samaynayaan. Tunabbi'uhum, ka warramaysa, bimaa fii tunabbi'uhum, suuraddaasoo u warramaysa iyaga, bimaa fii quluubihim, quluubtooda waxaa ku suganoo nifaaq ah. Qul, nabi Allow, waxaad ku tidhaahdaa munaafiqiintaas: istahzi'uu, jeesjeesa diinta, rasuulka, saxaabada ku jeesjeesa. Ina Allaha, Ilaahay, mukhrijun, mid soo saaraya weeye, maa taxdaruuna, waxaad ka digtoontihiin ood ka baqaysaan in ceebihiina bannaanka la keeno, waxaad ka baqaysaan Rabbi wuu soo saarayaaye, idinka jeesjeeskiinna iyo ciyaartiinna aad diinta ku ciyaaraysaan wada weeye. Wallaahi lain sa'altahum, haddii aad weydiiso istihzaa'aas ay ku jeesjeesayaan nebiga, qur'aanka, mu'miniinta, layaquulunna, waxay odhanayaan, innamaa kunna, annagu waxaan nahay uun, nakhuudu, kuwa yacnaa dhumbaday oo dhex galay sheekadaas, wanalcabu, kuwa ciyaaraya un baan ahayn ee jidka ku maraya. Qul, nabi Allow, waxaad ku tidhaahdaa: abillaahi, Ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkii, wa aayaatihi, aayadihiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, kuntum, miyaad ahaateen, tastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa? Saasaad ahaa, saas miyaad tihiin? Laa tactadiruu, waxbaa ka cudurdaaranina, waan ciyaarayna iyo waa iska un jidkaan ku marayna, ka daaya cudurdaarkaas. Qad kafartum, gaalnimadii ayaad muujisateen weeye. Qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinni aad muujisateen, afka ka muujisateen, yaani gadaashii ayaad gaalnimo la timaadeen. Rabbi wuxuu yidhi: in nacfu, haddii aan caafinno, can taa'ifatin, kooxoo, minkum, idinka idinka mida munaafiqiinta, nucadib, waxaan cadaabaynaa, taa'ifatan, koox ayaan cadaabaynaa. Maxaa loo cadaabayaa kooxdan? Biannahum, ahaanshahooda, kaanuu ay ahaadeen dartii ayaa loo aan u cadaabaynaa buu yidhi, ay noqdeen mujrimiina, kuwa mujrimiin dembiilayaal ah. Munaafiqiinta yacnaa mar kasta waxay ka baqayaan in suurad iyaga ka warramaysa xaalkooda iyo khiyaanadooda, makrigooda, aflagaadadooda, suurad ka warramaysa inay soo degtay mar kasta ka baqayaan. Yaxdaru almunaafiquuna an tunazala calayhim, in iyaga lagu soo dejiyo, suuratun tunabbi'uhum, suurad u sheegaysa iyaga, u warramayso. Suuraddu maxay u warrami? Bima fii quluubihim, qalbigooda waxay ku qarinayaan. Nimanku yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim waaye, qalbigooda xumaan iyo makri iyo khiyaanaha ku sugan iyo lugooyo, afkana waxay ka sheeganayaan iimaan yay muujisanayaan. Marka waxay mar kasta ka baqaan oy ka digtoon yihiin suurad iyaga ka warramaysa waxa quluubtooda ku sugan ee nifaaqa ah yay ka baqayaan, iyagoo diinta ku jeesjeesaya, nebiga ku jeesjeesaya, arrinkaanay ka baqayaan. Rabbi wuxuu ku yidhi: jeesjeeskiinna wada, Ilaahay waa soo saaraya waxaad ka cabsanaysaan. Suurad buu soo dejin laydinku fadaaxaynayo. Suuraddanaba ka mid ah oo asmaadeeda waxaa ka mid ah suuratu alfaadixa. Munaafiqiinta ayay fadaaxayn. Wa minhum, waxaa ka mid ah, wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat, wa minhum aladiina yu'duuna annabiya, wa minhum ya Oo badanayaan. Wa minhum man caahada Allah lain aataana min fadli, minhum baa ku badan oo iyaga la dalaacinayo, waxay ka baqayeen weeye. Ina Allaha mukhrijun maa taxdaruun, waxaad ka digtoontihiin ood ka baqaysaan Rabbi waa soo saaraya, bannaankuu keenayaa. Aflagaada ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ay u geysteen mar ghaswata Tabuuk lagu jiro. Nin iyaga ka mid ah yaa wuxuu yidhi: maa ra'aytu mila quraa'ina haaulaa'i argaba butuunan walaa akdaba alsunan walaa ajbana cinda alliqaa. Yacni rasuulka iyo saxaabada ayuu ka wadaa. Wuxuu yidhi: anigu ma arkinba quraa'deennaan, nimankeennan qur-aanka akhriya, quraa'deennaan kuwaana niman ka hunguri weyn, ka been badan xagga carabka, ka fulaysan markii rag lala kulmo, annagu maanan arkin buu yidhi wax kuwaan ka daran. Aflagaadadaasay u geysteen. Waxay ka wadaan saxaabada iyo nebiga ayay aflagaadaynayaan. Quraa'deennan bay leeyihin, nimankeennan qur'aanka akhriya yaa kuwan oo kale maanan arkinba oo ka hunguri weyn, ka been badan xagga carabka, ka fulaysan markii gaalada lala kulmay jihaad la galo, niman kuwan ka daran manaan arkin bay yidhaahdeen. Nin saxaabada ka mida ayaa ka maqlayoo nebiga u sheegay. Qur-aankaaba soo degayba waa kana. Warkii markii la weydiiyana waxay odhanayaan: waa sheeko uun dhab nagama ahaynoo waddada un baan ku maraynin, innamaa kunnaa nakhuudu wanalcab, ciyaar ciyaar un baan u niri iyo warkaas un baan dhex galnay oo iska un jidka ayaan ku goynaynay. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi: ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisa yaad ku jeesjeesaysaan? Mar horay bay gaalo ahaayeen, laakiin iimaan bay muujisteen soomahan. Waxba ha cudur daaranina, waad gaalowdeen, gaalnimada ayaad caddaysateen intaad iimaanka muujisateen kadib. Qad kafartum bacda iimaanikum. Yani koox idinka idinka mid ah haddii aan cafinoon ka towbad aqbalno ay wanaagsanaadaan, koox kalaan cadaabayna buu yidhi. Waxaan u cadaabaynaa iyagaa waxay noqdeen kuwo towbad keenay ma noqonine, mujrimiin bay noqdeen buu yidhi Rabbi. Haddaan gurubna cafinno oon ka towbad aqbalno, nucadib taa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin. Yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka baqayaan an tunazala calayhim in lagu soo dejiyo suuratun suurad tunabbi'uhum iyaga ka warrami xaalkooda, waxay tunabbi'uhum u sheegi bima fii quluubihim qulubtooda waxa ku sugan ee makri khiyaano ah, lugooye ah, jeesjees ah. Qul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa: istahzi'uu, jeesjeesa diinta iyo nebiga iyo aayadaha ku jeesjeesa, ina Allaha Ilaahay mukhrijun mid soo saaraya wey, soo muujinaya maa taxdaruuna waxaad ka baqaysaan ood ka digtoontihiin. Aflagaadadii ay u geysteen saxaabada iyo nebiga markii la weydiiyo, wallaahi lain sa'altahum haddii aad weydiiso waxay ku hadleen, layaquulunna waxay odhanayaan oy dhahayaan: innamaa kunna waxaan ahayn uun nakhuudu kuwa sheekadaas dhex galay oo tiimbaday, dhumbaday, dhex galay un baan ahayn, wanalcabu ciyaaraya, iska un jidkaan ku maraynay. Qul waxaad ku tidhaahdaa: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Waa khatar qofka inuu diin Ilaahay iyo aayado Rabbi iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta uu ku jeesjeeso iyo culummada, waa dembi weyn oo gaalnimo ah wey. Abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum miyaad ahaateen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Laa tactadiruu qad kafartum, waxbaa cudur daarina, waad gaalowdeen bacda iimaanikum, markaad iimaankii muujisateen kadib baad gaalnimo la timaadeen ood caddaysateen wey. In nacfu haddaan cafinno oon ka towbad aqbalno wey can taa'ifatun koox oo minkum idinka idinka mida munaafiqiinay oon ka towbad aqbalno, nucadib waxaan cadaabaynaa taa'ifatan koox biannahum kaanuu ahaanshahooda sababtii ayaan u cadaabaynaa ay ahaadeen mujrimiina, kuwa mujrimiin oo dembiyaal waaweyn sameeyey. Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd. Rabbi wuxuu yidhi: almunaafiquuna munaafiqiinta ragga ah iyo waalmunaafiqaatu munaafiqiinta, yani munaafiqiinta gabdhaha ah ama haweenka ah, bacduhum qaarkoodu min bacdin qaarka kale ayay ka ahaadeen, way isleeyihiin, way isxigaan. Ya'muruuna waxay isfarayaan, waxay farayaan dadka bilmunkari, munkar ayay dadka farayaan. Wayanhowna dadka waxay ka reebayaan cani ilmacruufi wanaagga. Wayaqbiduuna waxay ka laabanayaan eydiyahum gacmahooda ayay wax bixin yay ka laabanayaan, inay wax bixiyaan gacmahooda ay ka laabanayaan. Nasu llah, Ilaahay bay halmaameen oo daacadiisa ka tageen.
Fanasiyahum, alle ayaa dee dulliga ay ku jiraan kaga tegey. Allah halmaamay waxaa laga wadaa tarakahum, Ilaahay baa ka tegeyba. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, hum iyaga unbaa alfaasiquuna ah. Dad kale ha raadinin, iyaga unbaa faasiqiin ah. Wacad Allahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, uu ballanqaaday almunaafiqiina waalmunaafiqaat, munaafiqiinta ragga ah iyo kuwa dumarka ah iyo walkufaara iyo gaalada kale kufaarta, wuxuu u ballanqaaday naara jahannam, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naartaas jahannamo. Hiya naartaasaa xasbuhum, kaafigooda ah, waxa ku filan waa naartaas. Walacanahum Allah, Ilaahay baa naxariistiisa ka dheereeyey. Walahum waxaa u sugnaaday kuwaas cadaabun cadaab muqiimun daa'ima oo joogto ah oon ka go'aynin. Waaya munaafiqiin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala caddeeyey warkooda iyo xaalkooda iyo waxay samaynayaan. Rabbi wuxuu yidhi munaafiqiinta iyagaa isleh, raggooda iyo dumarkooda iyagaa isxiga, isxiriiriya, saaxiibbas ah, iyagaa isle wey. Waalmunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin, qaarkooda qaarka kale ayuu ka ahaaday, bimacnaa awliyaau bacdin waay, iyagaa isxiriiriya oo isxiga, isleeyihiin. Shimbirba shimbirkiisu la dula soo maaha. Munaafiq munaafiq ayuu la jiraa, mu'minna mu'min, shuqul iskuma leh. Munaafiqiin munaafiqiin, mu'miniin mu'miniin. Marka iyagaa isleh. Munaafiqiinta shaqadooda waa kana, khayr ka shaqayn maayaan, xumaan bay dadka farayaan iyo munkar, wax sharciga lagu inkiray oo khilaafsan. Wanaagga la faray ee sharciga uu dadka amray in la sameeyay dadka ka reebayaan, ka hor istaagayaan. Gacmahooda ayay khayrka ka laabanayaan, wax bixin maayaan, waa bukhalaa. Wayaqbiduuna aydiyahum, alle dikrigiisa iyo taacadiisa ayayba ka tageen, allana waa ka tegey, dulligay ku jiraan buu kaga tegey. Yana fanasiyahum, tarakahum, naxariistiisa wuxoo dhan buu kala tegey. Nasullaha fanasiyahum. Faasiq haddaad maqasho waa kuwaas. Ina almunaafiqiin hum iyagunbaa alfaasiquuna ah. Haye, nimankaas Ilaahay wuxuu u ballanqaaday waa kuwa de munaafiqiinta ragga ah iyo kuwa dumarka iyo gaaladii asliga ahaayeen. Kuwaan de waxaa de looga soocay iimaankaasay afka ka sheegtaan oo waxba qalbi ku jirin, safkaas muslimiintay ku jiraan, gaaladaasna way caddaysteenoo bannaankay taagan yihiin. Iyaga iyo kufaarta asliga dhammaan Rabbi wuxuu u ballanqaaday, u yaboohay naara jahannam yaa sugan. Markay galaanna way ku waarayaan. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiiran. Wayna ku waarayaan, naartaas ayaa kaafigooda ah, ku filan, wax kale loo raadin maayo. Hiya xasbuhum, naaru jahannama ayaa ku filan. Wayna lacnadan yihiinoo naxariis Rabbi ayaa laga dheereeyey, malcuuniin waay. Walacanahum Allah, waxaana u sugnaaday cadaabun muqiim, naartaas jahannama cadaab daa'ima oo joogto ah ay ku waarayaan ayaa ugu sugnaaday oo ku leeyihiin. Waalmunaafiquuna waalmunaafiqaat, munaafiqiinta ragga iyo kuwa dumarka, bacduhum min bacdin, qaarkooda qaarka kale ayuu ka ahaadayoo way isxigaanoo way isxidhiiriyaanoo way isleeyihiin. Ya'muruuna, dadka waxay farayaan bilmunkar, sharciga wixii lagu inkiray oo sharciga khilaafsan bay dadka faraanba, iyagu munkarkay dadka faraan. Wayanhawna, dadka waxay ka reebayaan can ilmacruuf, wanaagga iyo khayrka ayay dadka ka reebayaan. Wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahooda ayay laabanayaanoo wixii ay bixin lahaayeen khayr iyo wanaagga ay geysan lahaayeen bay gacmaha ka laabanayaan. Nasullaah, Ilaahay daacadiisa ayay ka tegeen oo halmaan dadka looma qaban lahayn. Nisyaankan waa tarki, kas bay uga tageen. Nasullah, tarakuu taacat Allah, daacadii Ilaahay bay ka tageen. Fanasiyahum, Ilaahay baa isagana ka tegay. Walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum. Waa daacadiisii iyo khayrkiisuu Rabbi kala tegey. Waaya nasu llaha fanasiyahum. Ina almunaafiqiina, xaqiiqaya munaafiqiintu, hum iyagunbaa alfaasiquuna ah, kuwa daacada Rabbi ka baxay. Wacada Allahu, Rabbi wuxuu u yaboohay u ballanqaaday almunaafiqiina waalmunaafiqaati iyo walkufaara, munaafiqiinta ragga ah iyo kuwa kale dumarka ah iyo gaalada asalka ah, naara jahannam buu u ballanqaaday oo u yaboohay, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naaru jahannam. Hiya naartaas jahannama ayaa xasbuhum, tan ku filan ah. Hiya xasbuhum, kaafigooda waxa ku filani waa naartaas, wax kale loo raadin maayo. Walacanahum Allah, Ilahay baa naxariistiisa ka dheereeyey oo lacnaday, malcuuniin waay. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab muqiimun joogto ah.
Kaaladiina yanaa antum ayuha almunaafiquun waay, idinka munaafiqiinay hee, kaaladiina kuwii oo kalaa tihiin, la mid tihiin oo min qablikum idinka idinka horreeyey. Kaanuu kuwaas idinka horreeyey waxay ahaayeen ashadda kuwa xoog badan minkum idinka idinka xoog badan, ashadda kuwa adeeg badan minkum idinka quwatan xagga xoogga niman idinka daran waaye. Wa akara kuwa badan weeye amwaalan xagga xoolahana, kuwa xoolahoodu ay kuwiina ka badan yihiin weeye, iyo wa awlaadan carruur. Way idinka xoog roonaayeen, way idinka maal badnaayeen, way idinka carruur badnaayeen kuwaas idinka horreeya. Kuwaasi dee fastamtacuu way raaxaysteen, bikhalaaqihim nasiibkoodii loo qadaraya adduunka ayay ku raaxaysteen. Fastamtactum idinkuna waad ku raaxaysateen, bikhalaaqikum nasiibkiinna wixii laydiin qadaray oo adduunyo ah yaad ku raaxaysateen. Kama stamtaca siday ugu raaxaysteen aladiina kuwa min qablikum idinka horreeyey bikhalaaqihim nasiibkoodii wixii loo qadaray adduunka laga siiyey. Wakhudtum baatil iyo been ayaad dhex gasheen, kaladii kuwii oo kale khaaduu dhex galay ee idinka horreeyey. Ulaa'ika kuwaas xabitat acmaaluhum acmaashooda ayaa burtay oo hoobatay, fi dunya bay ku hoobatay, wax loo qorayba ma leh, iyo walaakhira. Wa ulaa'ika kuwaas hum kuwaas unbaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi munaafiqiintan, war waxaad tihiin kuwii idinka horreeyey unbaad lamid tihiin waaye, kuwaas oo kalead tihiin, kuwaasaa shabahdaan ood u eg tihiin. Antum ayuha almunaafiquun kaaladiina min qablikum. Oo kuwaas maxay ahaadeen? Say yihiin xaalkoodu? Kaanuu ashadda minkum quwatan wa akthara amwaalan wa awlaadan. Waa niman xagga xoogga idinka daran, maal iyo carruur haddii la yidhahdana maalkoodaa maalkiinna ka badan, carruurtoodaa carruurtiinna ka badan, awlaaddoodaa tiinna ka badan. Adduun wixii la siiyey yay ku raaxaysteen. Idinkana saas oo kale wixii adduun laydinka siiyey oo nasiibkiinnaa ee laydiin qadaray yaad ku raaxaysateen, idinkoon alla ateecinoo warkiisa maqlin. Kama stamtaca aladiina min qablikum waay, kuwii idinka horreeyey sidii wixii la siiyey nasiibkooda min addunya ay ku raaxaysteen yaa idinkuna ku raaxaysateen. Baatilkii iyo baantii iyo xaqii laga hor imaanayey iyo rususha oo la diido, xaqa oo la diido, baatilkii ay kuwaa tiimbadeen oo ay dhex galeen yaa idinkuna gasheen wey. Wakhudtum kaaladii khaaduu, baatilkii ay dhex galeen oo kalead idinkuna iyagu dhex galeen oo kalead idinkuna dhex gasheen, ood dhuumbateenood yani ku tagteen. Yani xumaantii ay sameeyeen xumaan la mida ama dembigii ay sameeyeen dembi la mida ayaa idinkuna dhex gasheen. Wakhudtum kaaladii khaaduu. De idinka iyo kuwaas maxaa idin yaallaa? Ulaa'ika kuwan hadda la soo sheegay, kuwaan iyo kuwa ay shabbahayaanee ka horreeyey dhammaan xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira waxay camal haystaan male, burta acmaashoodaa burtay oo hoobatay. Wa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaas unbaa khasaaray buu Rabbi yidhi. Qof kaloo khasaaray haba raadininba, waa kuwaas khasaaradu iyaga ku koobanta. Kaaladiina antum idinku munaafiqiinay kaaladiina kuwii oo kalaa tihiin min qablikum idinka idinka horreeyey, ka qowmi Caadin wa Hamuuda wa qowmi Fircawn, kuwaas oo kalaa tihiin. Kaanuu kuwaas waxay ahaadeen ashadda kuwa adeeg badan minkum idinka quwatan xagga xoogga. Waxay kaloo kaanuu ahaadeen akara kuwa badan amwaalan xoole iyo wa awlaadan, kuwa minkum idinka idinka badan ayay ahaadeen. Fastamtacuu waxay ku raaxaysteen, tamatacuu bikhalaaqihim nasiibahum min addunya bay ku raaxaysteen. Fastamtactum ayuha almunaafiquun, idinkuna waxaad ku raaxaysateen bikhalaaqikum nasiibkiin wixii addunya laydinka siiyey. Kama stamtaca siday ugu raaxaysteen aladiina kuwa min qablikum idinka horreeyey bikhalaaqihim wixda adduunka nasiibkooda waaye ee min addunya laga siiyey siday ugu raaxaysteen. Wakhudtum baatilkii baad tiimbateen oo dhex gasheen, nebiga oo la duro, wax laga sheego saxaabada, kitaabka xaqa oo la diido yaa tiimbateen. Kaladii kalfariiqi aladii sida kuwii khaaduu dhex galay ka khawdihim oo kale, ama kalbaatili aladii sida baatilkii khaaduu kuwa dhex galeen yaa idinkuna dhex gasheen. Dunuubtii ay sameeyeen yaad samayseen weeye. Ulaa'ika kuwaas xabitat acmaaluhum acmaashoodii ayaa hoobatay, batalat wey, lagama aqbalin waayo. Soo xalay manaan soo marin inaan acmaashooda laga aqbalaynin? Soo manaan soo marin? Yaa xaggeen ku soo marnay? Waa meeshuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila annahum kafaruu biاllah weeye birasuulih walaa ya'tuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun.
Yaan xalay soo marnay. Qul anfiquu tawcan aw karhan lan yutaqabala minkum inakum kuntum qowman faasiqiin. Idinkoo raalli ah xoolihiinna bixiya ama idinkoo laydin qasbay bixiya, marnaba laydinka aqbali maayo. Sabab inakum kuntum qowman faasiqiin yaad noqoteen. Maxaa nafaqaadkiinna sadaqaadkiina loo aqbali waayey? Kufrigiinna ayaa u wacan ood ku gaalowdeen Allah iyo rasuulkiisa. Salaadana idinkoo dee kusala wahansanaya oo cagaha dhulka ku jiday unbaad imaanaysaan, dadkaas tusinaysaan. Yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan wey. Waa saas marka xabitat acmaaluhum waxaa loo leeyahy waa saas, acmaashoodii baa burtay oo hoobatay, ma laga aqbalin wey fi dunya walaakhira. Wa ulaa'ika kuwaas hum kuwaas unbaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray. Rabbi wuxuu yidhi alam ya'tihim, nimankan miyuusan u imaanin oo kama warrayaan miya naba'u ladiina kuwii warkooda min qablihim iyaga ka horreeyey, qowmi nuuxin, naba'u qowmi nuuxin, nebi Nuux qowmkiisa, qoomkaas akhbaartooda iyo wararkooda miyuusan u imaanin kuwaan? Wacaadin, reer Caad warkooda miyuusan kuwaan u imaanin ayna ka warhaynin? Wa Hamuuda iyo reer Hamuud warkooda, iyo wa qowmi Ibraahiima, nebi Ibraahim qowmkiisa, iyo wa asxaabi Madyana, reer Madyan akhbaartooda, iyo walmu'tafikaati, tii rogmatay, yani magaalooyinkii rogmaday, quraa qowmi Luutin weeye, miyayna akhbaartooda ayna soo gaarin kuwaan ayna ku cibro qaataan? Haddaana loo sheegayaa. Atathum, qolooyinkaasi waxaa u timid rusuluhum, rusushooda waxay ula yimaadeen bilbayinaati, xujooyin cadcad bay u keeneen. Way diideen waay marka way ku gacansayreen, waa la rogay baa ku jirta marka, markaasaa la halaagay. Famaa kaana allahu liyadlimahum, alle markuu halaagaya muusan dulminin. Famaa kaana allahu, ilaahay muusan ahaanin liyadlimahum, halaagaas uu halaagay mid ku dulmiya muusan rabbi ahaanin. Walaakin kaanuu, laakiin iyaga waxay ahaadeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum bilmacaasi waalkufr. War nimankan macaasidan samaynaya, baatilkan dhex gelaya, nebiga aflagaadaynaya, diinta aflagaadaynaya, nimankii ka horreeyey gaalada ee mujrimiinta ah ee la halaagay akhbaartooda miyayna soo gaarin oy ku cibro qaataan, ayna noqonin kuwaas wixii jidkay mareen inay ka leexdaan, ayna noqonin kuwaas oo kale halaaggii ku dhacay suusan ugu dhacin, miyayna warkooda helin? Qowma Nuux waad garanaysaan, waa la halaagay. 950 sanuu Nabiyullaahi Nuux, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman buu dacwiya diin iyo tawxiid ugu yeerayey. Markaasay yidhaahdeen kaa qaadan mayno, waa diidnay. Nebi Nuux waa ku rabbigii wuu sheegtay, rabbi inii dacawtu qowmii leylan wanahaaran falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaaran wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim waاstaghshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara uma inii dacawtuhum jihaaran uma inii aclantu lahum waasrartu lahum israaran faqultu, waxaan ku yidhi istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Way diideen. Maxaa lagu sameeyey? Biyaa lagu qarqiyey nimankaas. Waa kan rabbi subxaanahu wa tacala uu yidhi fafataxna abwaaba alsamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur tajrii biacyunina jazaan liman kaana kufir. Nag baa laga dhigay, waa la rogay. Nimanka akhbaartooda miyayna kuwaan soo gaarin wararkooda iyo qaabka loo rogay? Reer Caad iyagana waa qooqeenoo waa kibreen. Nebiyullaahi Huud bay diideen. Suuratulaxqaaf baan ku gaari doonnaa. Dabayl baa Ilaahay ku salliday, tudammiru kulla shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum kadalika najzi alqowma almujrimiin. Sakharaha calayhim sabca layaalin wa amaaniyata ayaamin xusuun. Yani yay ku socotay dabayshu 7 habeen iyo 8 maalmood bay ku socotay, dabayl xoog leh, ilaa ay noqdeen kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya, geedo timira oo la jiridgooyey oo dhacsan yay noqdeen. Waa niman dhaadheer. Waa nimankii yidhi man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Waa nimankaas yuu Ilaahay halaagay, dabayl buu ku halaagay. Reer Hamuudna Nebiyullaahi Saalix bay diideen. Intay xujeeyeen hal dhagaxa nooga soo dhex saar loo soo saaray bay hashii gowraceen.
Kadaba Thamuudu bitagwaaha id inbacatha ashqaaha faqaala lahum rasuulu allah naaqat allah, war hasha Ilaahay iska jira iyo wasuqyaha kalkeeda. Fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha, nag buu ka dhigay, waa lagu qayliyey uun. Faakhadathum asayxa faasbaxuu fii diyaarihim jaasimiin. Suurat lacraaf baan ku soo marnay qaabka loo halaagay. Warkooda miyuuna soo gaarin? Qowmu Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim markay kibreen, Namruudii waa la garan, iyagana nag buu Rabbi ka dhigay. Asxaabu Madyan, nabiyullaahi Shucayb baa loo diray reer Madyan, way beeneeyeen, iyagana waa la halaagay. Waalmu'tafikaat waa nimankii kibray oo intay dumarka ka tageen ragga wax ka doontay. Faaxishaday la yimaadeen iyaga ka hor wax la yimid ma leh. Ya inakum lata'tuuna alfaaxisha maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin inakum lata'tuuna alrijaala shahwa. Raggay ayay hunguriyeynayaano shahwo u hayaanba oo markay arkaan ku qamaamayaan, acuudu billah. Ya si kastaa loo waaniyo waa la kari waayey. Magaalooyinkooda dhan intii la qaaday baa la soo rogay. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, waa la dabagediyey. Waalmu'tafikata ahwa, waa magaalooyinkooda ayaaba intii la qaaday iyagoo dee saaran macal guryahooda yaa la rogay, nag baa laga dhigay. Waa qura qowmu Luut. Nimankaas kulli rususha waxay la yimaadeen xujooyin cadcad, xaqii baa loo keenay, way diideen, lama dulminin. Markaasaa Rabbi halaagay. Radde halaagooda Rabbi kuma muusan ahayn daalim ku dulmiyey, mid ku gardarsay, yani ku gardarooday ma ahayn, dulmigooda unbaa laga jaaziyey. Wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Fakulan akhadna bidanbihi faminhum man arsalna calayhi xaasiban waminhum man akhadathu sayxa waminhum man khasafna bihi alard waminhum man agraqna wama kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Alam yaatihim, miyuusan u imaanin kuwan, naba'u ladiina kuwii warkooda min qablihim iyaga ka horreeyey, ummadihii ka horreeyey iyaga akhbaartooda iyo wararkooda miyuusan u imaanin? Qowmi Nuuxin, nebi Nuux qowmkiisa, yani qowmkaas wararkooda iyo akhbaartooda miyuusan u imaanin kuwaan? Naba'u qowmi Nuuxin miyuusan u imaanin? Aad ka bedeli. Wacaadin, reer Caad akhbaartooda miyayna u imaan? Wathamuuda iyo wa qowmi Ibraahiima iyo wa asxaabi Madyan iyo walmu'tafikaatu iyo magaalooyinkii rugmaday ee dabagodoomay. Atathum, waxaa u timid kuwaas dhammaantooda, rusuluhum, rusushooda waxay la yimaadeen bilbayinaati, xujooyin cadcad, markaasay diideen, waa la halaagay weeye. Famaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahayn, liyadlimahum mid dulmiyey, walaakin kaanuu iyaga waxay noqdeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum naftooda. Haddii da munaafiqiin laga soo warramay ay isleeyihiin oo isxigaan, saaxiibbo ay yihiin, mu'miniintana saas oo kale wey, iyaguna way isleeyihiin, waa saaxiibbo. Mathalu lmu'miniina fii tawaadin baan arki doonaa. Waalmu'minuuna waalmu'minaat, mu'miniinta ragga ah iyo kuwa kale ee dumarka ah, bacduhum qaarkoodu awliyaa'u bacdin, kuwa kale saaxiibbadooda weeye, waa kuwa xiga oo xiriiriya u nusreeya. Ya'muruuna, mu'miniintu waxay faraan dadka bilmacruufi wanaagga, wayanhawna waxay ka reebayaan dadka can ilmunkari munkarka, wayuqiimuuna waxay oogayaan asalaata salaadda ayay oogayaan, wayu'tuuna waxay bixinayaan azakaata zakada, wayutiicuuna waxay ateecayaan Allah iyo wa rasuulahu ayay ateecayaan, wixii Rabbi amray faray ayay qaadanayaan. Ulaa'ika kuwaas sayarxamuhum Allah, Ilaahay baa u naxariisan doona. Ina Allaha alle casiizun alla haalibu awood badan weeye, xakiimun maamul wanaagsan. Wacad Allahu, Rabbi wuxuu u ballan qaaday almu'miniina iyo waalmu'minaat, mu'miniinta ragga ah iyo kuwa kale dumarka, jannaatin jannooyin tajrii soconayaan min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, jannaadkaas geedaha ku yaalayo guryaha hoos waxaa dureeri alanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaalay ku waarayaan mu'miniintu fiiha jannaadkaas. Wa masaakina guryayaal ayuu Rabbi u ballan qaaday mu'miniinta, masaakintaasoo guryahaasoo tayibatan wanaagsan oo fii jannaati cadnin nagaadiga jannadooda ku sugan guryahaas. Wa ridwaanun raalli ahaansho oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa raalli ahaanshahaasoo ka ahaaday yaa akbaru ka weyn waxyaalahaasoo dhan la siiyey. Daalika arrinkaa la soo sheegay huwa alfawzu waa liibaan alcadiimu weyn weeye. Waaya haddiiba dee munaafiqiintu ay munkar dadka farayaan, macruufkana dadka ka reebayaan, gacmahoodana aan khayrka ka laabanayaan oon waxba bixinaynin, xumaan ka shaqaynayaan, waxaa khilaafsan mu'miniinta.
Mu'miniintu way khilaafsan yihiin, cagsigooda wey. Mu'miniinta marka raggooda iyo dumarkoodaba waa dad isxiga, waa dad isxidhiidhiya, waa dad yani wehel isu ahoo isu gargaaro waaye. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad alwaaxid waay. Hal jira oo kale way mu'miniintu yay isku yihiin dhammaantooda. Midkood haddii uu xanuunsado way la xanuunsadaan, xanuunkaasay la dareemayaan, wax bay kala qabanayaan, way u nusraynayaan, way garab taagan yihiin. Dadkaasaa Ilaahay macooda yahay. Ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Kuwa wanaagga samaynaya saasay yihiin. Marka wanaagga ayay dadka faraan, xumaantay dadka ka reebaan. Qofka de mu'minka shaqadiisa waaye, haddii xumaan uu arko dadkuu ka nahyinayaa. Man ra'aa minkum munkaran falyughayiru biyadii waay. Wanaagna dadkuu farayaa. Salaadda ayuu oogayaa, taariku salaad maaha qofka mu'minku. Salaadda ayuu oogayaa, shuruuddeeda, hay'aadkeeda, waxoo dhan. Weysada salaadda ayuu hagaajinayaa, zakada xoolihiisuu ka dhiibayaa, Allah iyo rasuulkiisa ayuu ateecayaa. Wixii la faray, Allah uu faray, rasuulka uu faray yuu ateecayaa, yeelayaa. Wixii laga reebay yuu qofka mu'minka ka fogaanayaa. Kuwaasuu Ilaahay u naxariisan doona wey. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah, in Allaha casiizun xakiim. Aakhire maxay ku leeyihiin mu'miniinta? Yani raggooda iyo dumarkoodaba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday ee uu u yaboohay jannaat, beerooyin, meel lagu raaxaysanayo wey. Jannaad haddii la leeyahay uun beerahan hadda adduunka maaha, waan wax il weligeed arag qurux iyo wanaag, dhegna weligeed ayna maqal, qalbi bini aadanna ku soo dhicin waay. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Meel lagu waarayo weeye oo dee qofkuusan ku duqoobaynin, ku jiranaynin, ku xanuunsanaynin, meel kale inuu kaga wareegana doonaynin. Laa yabquuna canha xiwala, laa yabquuna canha xiwalan. Hadda meelaa loo carayaa oo la leeyahay meeshaan waa igu xumaatay, meel kale. Janno qofkii mar gala inuu ka wareego ma rabo. Yaa nicmadu waa daa'im waaya. Jannaadkaas ayuu Rabbi u ballanqaaday. Geedaha ku yaalla iyo guryaha ku yaalla hoos webiyaal ayaa dureerayaan. Suuratu Moxamed baan ku gaari doonaa. Fiiha anhaarun min maa'in hayri aasin, waanhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh, waanhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, waanhaarun min casalin musafaa, walahum fiiha min kulli hamaraat wamaqfiratu min rabbihim bay ku leeyihiin. Marka webiyaalkaas ayaa hoos dureeraya, geedaha ku yaalla iyo guryaha webiyaalkaas wayna ku waarayaan weligoodii Allahood, dhiman maayaan. Waxaa kaloo Rabbi uu ballanqaaday guryayaal wanaagsan oo jannaadkaas lagu waaraya ku sugan. Wa masaakina tayiba buu Rabbi u ballanqaaday oo fii jannaati cadnin, jannadaas lagu waarayo, la nagaanayo, lagu waarayo, ku dhex yaalla. Nicmooyinkaa la siiyoo dhanba waxaa ka weyn, ma kasaysaa? Raalli ahaansha Rabbi uu ka raalli noqonayo. Ka Rabbi subxaanahu wa tacala ahluljanna ayuu u yeerayaa markuu jannaadkaas uu geliyo, uu u nicmeeyo. Hal radiitum? Su'aashaasuu weydiin, ma raalli noqoteen? Markaasa waxay odhanayaan, maxaanan u raalli noqonaynin, waqad actaytanaa maa lam tucti axada min alcaalamiin. Adooba na siiyey waxaadan caalamka siinin na siiyey, jannana gelisay. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku odhan, ma idin siiyaa wax ka fadli badan jannadaad ku jirtaan? Markaasay weydiinayaan, maxaa ka fadli badan, Rabbiyow? Jannaadkan iyo nicmooyinkan iyo barwaaqadan aan ku jirno ood noogu nicmaysay maxaa ka fadli badan? Uxillu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abadaa, ayuu ku odhan. Raalli ahaanshahayga ayaan idinku soo dejinayaa, idin waajibinayaa, dib dambe idin caroon maayo. Waridwaanu min Allaahi akbar min kulli dalik. Intaa la soo sheego dhanba waxaa ka weyn raalli ahaansha Rabbi, raalli ahaansha Rabbi ayaa ka weyn waaya. Waridwaanu min Allahi akbar, wallahu dalika huwa alfawz alcadiim. Dalika in janno Ilaahay uu geliyo, raalli ahaanshihiisa uu ku soo dejiyo, waa liibaan weyn. Yaa liibaan horta? Waa qof Ilaahay ka dheereeyey naarta, janno geliyey. Faman zuxzixa can innaar waudkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu alguruur. Waalmu'minuuna, mu'miniinta ragga ah iyo walmu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka ah, bacduhum qaarkoodu awliyaau bacdan, kuwa kale yani kuwa xiriiriya oo xiga weeye. Ya'muruuna, waxay dadka faraan, bilmacruufi, wanaagga iyo khayrka, wayanhawna, dadka waxay ka reebayaan, can ilmunkari. Waa wadiifatu almu'min waalmu'mina. Qofka mu'minka ama gabadha mu'minadda ah shaqada ay qabanayaan.
Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaa, salaadda ayay oogayaan, wayu'tuuna azakaata, xoolahooda ay zake ka bixinayaan, wayutiicuuna Allah, allay ateecayaan, warasuulahu, rasuulkiisa ay ateecayaan. Ulaa'ika kuwaasi sayarxamuhum Allah, Ilaahay baa u naxariisan doona. Ina Allaha alla casiizun, alla haaliba weeye oo wax ka adkaanaya aan jirin, xakiimun, maamul wanaagsan. Wacada Allah, Rabbi wuxuu u yaboohay oo u ballanqaaday almu'miniina, mu'miniinta ragga ah iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah, wuxuu u ballanqaaday jannaatin, jannooyin, tajri ay dureerayaan, min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, alanhaar, webiyaalo, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadkaas. Wa masaakina ayuu u ballanqaaday Rabbi. Wacad Allahu almu'miniina walmu'minaat, masaakina ayuu u ballanqaaday, jannaatin iyo wamasaakina ayuu u ballanqaaday, guryayaal tayibatan wanaagsan oo fii jannaati cadnin ku sugan, jannada lagu waarayo ee lagu dhex nagaanayo ku sugan yuu Ilaahay u ballanqaaday. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi: wa ridwaanun, raalli ahaansho, min Allaahi, raalli ahaanshahaasoo xagga Rabbi ka ahaatay oo Rabbi uu ka raalli noqonaya ayaa akbaru, ka weyn, min kulli dalik, waxyaalaha la soo sheego o dhanba. Janno maxaa ka fadli badan? Uxiluu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abadan waay. Waridwaanu min Allahi akbar. Dalika, arrinkaas la soo sheegay, barwaaqadaas iyo raalli ahaanshahaasaa, huwa alfawzu alcadiimu, Liibaan weyn ah. Yaa ayuha الnabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waglud calayhim wama'waahum jahannamu wabi'sa almasiir. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.